164 qodobka faqradiisa labaad waxaad sheegteen dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin awoodaha maaliyadeed ee u gaarka ee ku xusan jadwalka C. Jadwalka C-na qodobuu leeyahay isaguna dhowr iyo labaatana. Kiisa 10aad wuxuu leeyahay ururinta cashuuraha iyo ilaha dakhliga u gaarkaa dowladda maaragtay stateka ama dowladda gobolka. Marka sidaa la yidhaahdo ma cadda. Waxay ahayd cashuurihii inaynu state iyo federaal u kala saarno. Waa meelaha hadhowna isqabsigu ka iman doona. Mid walba waxaad sheegteen awoodaha jadwalka C iyo jadwalka maaragtay A buu leeyahay. Jadwalka laftarkiisiina ma kala caddaynayo, mid walba awooduu awoodo aan qeexnayn ayuu mention garaynaya. Marka waxaan odhan lahaa taa ha lagu noqdo. Sida saxdaana adduunyada federaalka u badan tahay cashuuraha waa inay laba level kala yeeshaan oo ah level federaala iyo level maaragtay state. Siday u badan tahay adduunyadu, markaan xoogaa yaro baarbaaray, cashuuraha federaalka customska ka mid ah, waxaa ka mid ah federaal shaqaalaha federaalka cashuuraha income taxka ka soo xarooda, waxaa ka mid ah ganacsiyada waaweyn ama corporationska ama companieska cashuuraha laga qaado, waxaa ka mid ah cashuuraha hawada ka soo xaroota iyo maaragtay badda. Halka stateyaduna ay inta badan leeyihiin cashuuraha ka soo xarooda shaqaalaha statekooda, cashuuraha ka soo xarooda isticmaalka dhulka, cashuuraha ka soo xarooda businessyada ku kooban statekooda ee aan maaragtay federaalka oo dhan ka howlgelin. Marka haddaan cashuurihii sidaa loo kala qeexin oo la idhaahdo dowladda federaalkana waxay leedahay awoodaha jadwalka C, dowladda statekuna waxay leedahay awoodaha jadwalka B, labadii jadwalna ayna kala caddayn, iska horimaad baa iman doona. In la isku qabsado cashuuraha, annagaa qaadayna iyo annagaa qaadayna iman doonta. In laba jeer iyo saddex jeer ka badan muwaadiniinta la cashuuro oo laga yaabo inay dowladda stateku income tax ay qof maaragtay isku soo rogto, isla dowladda federaalkuna income tax oo laba jeer la cashuuro ayaa iman doonta. Markaa si taa looga baaqsado, waxaa odhan lahaa taa ku noqda, laba liis oo maaragtay toos u kala saaraya cashuuraha stateka iyo cashuuraha maaragtay federaalka soo sameeya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.